Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaan ka qaybgelaynay shirweynaha xisbulxaakimka Kulmiye ee la filayay inuu qabsoomayo horaanta bisha soo socota ee Oktoobar, sidai xaqiijiyeen ila xogagaal oo ka agdhow madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayey loolan iyo sidoo kale siyaasad adag oo dhanka xisbiga, uusan ka qaybgelaynin shirweynaha xisbulxaakimka Kulmiye ee la filayay inuu qabsoomo hornaanta bisha Oktoobar ee soo socota. Waxaana laga yaabaa in maalinta berriya uu safar ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Mana cadda sababtuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu difaacanayay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo iminka lagula tartamayay, islamarkaasina aan ka qaybgelaynin shirweynaha, waxyaabaha uu kala kulmi doono baaqashada shirweynahani aanu ka qaybgelaynin madaxweyne ku-xigeenku. Muddooyinkii ugu dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ololeyn iyo sidoo kale tartan ugu jiray hanashada kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey tartan iyo sidoo kale loonaad adag iyo siyaasad cad kala hor yimi siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka iyo sidoo kale gobolka uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenku, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo sidoo kale warshadaha Somaliland, mudane Maxamuud Sacad Saajin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaan la garanaynin sababta ka dambaysay warkani ilaa xogagaalkii ay shaaciyeen, islamarkaasina salka ku haya ka qaybgelidda shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye ee ku soo aadan inuu qabsoomo horraanta bisha 10aad ee sanadka 2020-ka.
Kusoo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.